Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka shabakada Warqaad. Kuwooda ugu waaweynna caawa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin xasaasi ah u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wararkii ugu dambeeyey shaki xoogan oo soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda, wasiiro xilka laga qaadayo iyo xisbiga Daljir oo ka baxaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaad ku maqli doontaan qodobadeena. Maxaan ka ognahay kulankii dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale ergey Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo ka shiray arrimo xasaasi ah? Waxaa sidoo kale wararkeena aad ku daawan doontaan xogta diyaaraddii daroonka aheyd ee Villa Soomaaliya lagu arkay, dalkee laga leeyahay, waa nuucee, maxaase ka ognahay ammaanka filada oo isbedel weyn lagu sameeyey? Waa habeenimo Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha labaad 2025. Iminkana kusoo dhawaada qodobadeena oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeyne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in aanu ciidamadiisa kala bixin Soomaaliya. Madaxweynaha oo wareysi gaar ah siiyey wargeyska The Washington Post ayaa sheegay in taageerada Mareykanka ay muhiim tahay, islamarkaana ay muhiimad gaar u leedahay la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaas darteedna wuxuu codsaday in ciidamada Mareykanka ay sii joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ka dalbaday inuusan kala bixin la taliyaashiisa iyo khibrada iyo khubarada Mareykanka ee gacan ka geysanaya tababarada ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya, balse taas bedelkeeda waxa uu Xasan Sheekh dalbaday in Mareykanka uu kordhiyo tirada si loo ciribtiro Al-Shabaab inta uu madaxweyne Trump xilka hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u sheegay wargeyska The Washington Post in ciidamada Soomaaliya ay Al-Shabaab dagaal kula jiraan muddo gaaraysa ilaa iyo 18 sano, islamarkaana horumar badan laga sameeyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Mareykanka sanad kasta Soomaaliya ay siiso taageero military iyo sidoo kale gargaar bini-aadnimo oo gaaraya ilaa iyo 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Madaxweynaha wuxuu intaasi ku daray in labadii sano ee u dambeysay in ciidamada dowladda ay dagaal joogto ah kula jireen Al-Shabaab, ayna la wareegeen boqolaal kilomitir oo ay horey ugu sugnaayeen kooxahaasi, maadaama awoodda ciidamada Soomaaliya ay xadidan tahay. Wuxuu sheegay inay haatan dareemayaan daal aada u fara badan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sharaxay in Mareykanka uu Soomaaliya ka caawiyo xogaha sirdoonka iyo duqeymaha cirka, waxaana uu sheegay balse inaysan hadda aysan jirin askar Mareykan ah oo duulaan dhanka dhulka ah ka wada Al-Shabaab, islamarkaana dagaal dhulka ah ka qayb qaadanaya. Wuxuu hoosta ka xariiqay in taageerada Mareykanka laga maarmaan ay u tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama kooxdani xagjirka ah aysan khatar ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse ay halis ku tahay guud ahaan gobolka iyo caalamka. Markii la weydiiyey haddii Soomaaliya ay awood u leedahay inay daciifiso Al-Shabaab iyadoo aan Mareykanka taageerin, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh caddeeyey in dagaalka Soomaaliya uu ka duwan yahay kan Ukraine. Mar arrintaas wax laga weydiiyey waxa uu yidhi: Ukraine waa dagaal u dhexeeya laba dal, laakiin la dagaalanka kooxaha argixisada ah oo aan xiriir caalami ah la lahayn waa mid kale. Waxaan u baahannahay taageero madaxweyne Trumpna waa nin fiican oo ficil ah, wuxuuna fuliyaa waxa uu sheego. Waxaan rajeynayaa inuu indhihiisa ku eegi doono Soomaaliya, ayuu intaasi sii raaciyey. Mar wax laga weydiiyey haddii uu la kulmi doono, haddii uu la kulmo madaxweynaha Mareykanka, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu bixiyo sawir dhab ah oo ka tarjumaya Soomaaliya si loo jebiyo aragtida khaldan ee Mareykanka uu ka qabo ee Soomaaliya. Dalka Mareykanka waxay sameeyeen filimada sida Black Hawk Down iyo sidoo kale Captain Phillips, kuwaasna waa filmo xunxun oo ka turjumaya Soomaaliya, balse dhab ahaantii Soomaaliya sidaasi uma xuma, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh oo wargeyskan wareysi siiyey. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka Trump ayaa hakiyey taageeradii uu siin jiray dalalka caalamka. Waxaa kale oo laga cabsi qabaa inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Iminkana waxaan eegeynaa wararka ku saabsan xukuumadda Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, isku shaandheyn ayaa waxaa lagu sameyn doonaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana meesha ka bixi doonaa qaar ka mid ah wasiiradii ugu muhiimsanaa xukuumaddan haatan ee ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayo. Isku shaandheynta wasiirada ku baxaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo la sheegay in lagu bedelayo Mahad Salaad, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin oo lagu bedelayo Xildhibaan Xuseen Iidow, iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari oo isna lagu bedelayo Kamaal Guutaale. Xubnahan wasiirada ah ee xisbiga Wadajir ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka shakiyey siyaasadooda, waxaana xubnaha qaarkood marar badan ay la kulmeen madaxweyne Siciid Deni oo ah musharax madaxweyne iyo xubno kale oo mucaarad ah oo xiriiro ay la sameeyeen. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin oo guddoomiye u ah xisbiga Daljir ayaa sidoo kale la ogaaday inuu qorsheynayo in madaxweyne uu isku soo sharaxo, waxaana sidoo kale Xasan Macalin laga soo xigtay in haddii xilka madaxweynaha ay waayaan iyagu inay dhisanayaan Siciid Deni si ay u helaan kursiga ra-iisul wasaaraha.
Wasiiradan xukuumadda kasoo galay xisbiga Daljir ayaa hadda waxay ka shaqeynayaan sidii ay ugu badbaadi lahaayeen seefta xilka qaadista, waxaana ay xubnahan Madaxweyne Xasan ka codsadeen in ay ka raali noqda, inuu maaragtay raaligelin ay siiyaan, islamarkaana fursad kale ay kusii shaqeeyaan la siiyo. Xogo hoose oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamaya in 6da bisha maalinka Khamiista ah golaha wasiirada isku shaadheen iyo magacaabis lagu sameyn doono, iyadoo maalinkaasi dib loo dhigayo furitaanka kala fadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Golaha cusub ee wasiirada rag cusub ayaa kasoo muuqan doona, waana qorshaha xukuumadda ay ugu hortegayso mooshinka la damacsan yahay in baarlamaanka la horgeeyo oo guuxiisa kol hore uu kasoo bilowday Nairobi. Wasaaradaha kale ah gaashaadhigga, amniga, dastuurka iyo arrimaha dibadda ayaana ka mid ah meelaha uu isbeddelka saameynta ku yeelan doono, waxaana idiinsoo gudbin doonaa wixii kasoo kordha ee mooshinka arrimahaasi. Iminkana haddii aynu eegno ciidamada gaarka ah ee ilaalinaya Villa Soomaaliya oo ay ku nool yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa soo riday mid ka mid ah laba diyaaradood oo daroon ah oo lagu arkay hawada dhismaha, taasi oo keeni karta walaac weyn oo ku saabsan amniga goobtan sida weyn loo ilaaliyo oo madaxda qaranka ay ku sugan yihiin, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Labada diyaaradood ayaa dul wareegayay dhismaha Villa Soomaaliya muddo daqiiqada ah, iyadoo aan la ogeyn ujeedada guud ee ugu duulayaan halkaasi, gaar ahaan agaarka qasriga. Amniga madaxtooyada ayaana sare loo qaaday, iyadoo dowladda sidoo kale ay qorsheynayso in hub casri ah ay soo iibsato. Xogo gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaya in diyaaradda ay ahayd mid basaas ah, waxaana la aaminsan yahay in Turkiga uu leeyahay xilli Muqdisho uu dhowaan kusoo wajahan yahay madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo furi doona airboodka cusub. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo kacday xerada tababarada militariga ee Turkisom uu ku leeyahay dowlaadka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku socotay joog aada u sareeya, balse ay aada usoo dhawaatay markii Villa Soomaaliya ay soo gaartay. Erdogan ayaa ka mid ah madaxda dunida ee sida weyn loo ilaaliyo, iyada oo cabsi uu ka qabo in Soomaaliya quwadaha shisheeye ay usoo dhex maraan madaxdooda iyo siyaasiyiintooda, taa oo sidoo kale uu Turkiga si weyn ugu tigdoon yahay. Dad goobjoogyaal ah ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in markii diyaaradaha droniska la arkay in qoriga dhishiikaha ooda loogu qaaday, diyaaradahana ay laba jeer halkaas lagu arkay, waxaana rasaastaas xowligeeda si weyn looga maqlay xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay hay-adaha degan Xalana ay soo dirayeen fariimo digniin ah oo ku aadan in Shabaab ay damacsan yihiin in diyaarado daroon ah oo qoraxyo wada in ay iyagu soo gaaraan aagga madaxtooyada iyo sidoo kale aagga Xalana. Dowladda Soomaaliya weli wax war ah oo rasmi ah kama aysan soo saarin arrintan oo cabsi iyo hadalhayn xoogan abuurtay. Dhowr cisho ka hor ayay ahayd markii Puntland ay soo riday diyaarado qaraxyo laga soo buuxiyey oo ay kooxda Daacish dooneysay inay ku beegsato ciidamada maamulkaasi ee haatan howlgallada culus ka wada ee dhulka beeraleyda ah ee gobolka Bari. Tani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli kooxaha ISIS iyo Al-Shabaab ay doonayaan in dagaalkooda ay markaan u weeciyaan dhanka diyaaradaha droniska. Ugu dambeyntiina haddii aynu egno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula yeeshay ergeyga kumeel gaarka ah ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, kadib markii uu ergeyga booqasho uu ku tagay guriga ra-iisul wasaare Roble. Labada mas-uul ayaa salaan kadib iska xog wareystay marxaladda guud ee dalka iyo arrimaha muhiimka u ah horumarka dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Roble iyo Swan ayaa sidoo kale isla soo qaaday muhiimadda loo qabo sidii dalka loo gaarsiin lahaa islamarkaana loo hirgelin lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana loo wada dhan yahay kuna qabsoonta waqtigeeda. Xogaha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble iyo Swan ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan khilaafka xoogan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in la joojiyo doorasho hal dhinac u raran. Ilawareedyo hoose waxay sheegayaan in shirka diiradda lagu saaray sidii laiskugu soo dhaweyn lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradka, loona qaban lahaa doorasho loo wada dhan yahay. Kulanka ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay hanaanka loo wajahaya doorashooyinka dalka ay isku hayaan Villa Soomaaliya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Soomaaliya ayaa mar kasta oo xilligan kalguurka ay soo gaarto waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku qabto ayaa waxay yihiin doorashooyinka, waxaana hadda dood ka keenay qof iyo cod dhammaan mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa si weyn looga xusuustaa kaalintii ku aadaneyd inuu dalkii ka gudbiyo marxaladii adkeed ee doorasho la-aanta iyo sidoo kale qabsoomadii doorashadii ugu dheereed ee gudaha dalka ka dhacda xilligii 2020-ka ilaa iyo 2022.